Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil oo duqeyn ba'an ku qaaday bal wadda ilaa hadeertan, sida akhbaaraadka soo dhacay ay sheegayaan, dhinaca iyo Yeman. Faahfaahinta isdul taagi doona biidn illahi tacaala. Iyo Qatar oo niyad jabsan, maxay ka niyad jabsan tahay? Waan isdul taagaynaa. Sidaas oo kale Sacuudiga oo cambaarayn wadda iyo cambaaraynaysaa, waan u tegaynaa taana. Sidaas oo kale aan se ku bilowna hal mar Lubnaan, Suuriyana waan aadi doonaa. Lubnaan horta Xisbullah waa loo tashtay, sidaan videogii shalay aan ku sheegnay. Hadda sanad waxaa loogu daray qoladii UNIFIL la dhahayay ee ciidamada nabad ilaalinta lagu tilmaamay ee markaa Lubnaan joogay. Caadiyan waxay ahayd inay baxaan isla sanadkan, laakiin sanad dheeri ah ayaa loogu daray codsi ka yimid dowladda Lubnaan iyo Israa'iil. Nacam haa, yacni dowladda Lubnaan waxay rabtaa, ayadoo dhahaysa yani ereyada ilaan ujeeddada ay u joogaan qoladan waxay tahay inay dhexgalaan ama xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan u dhexaysa inay joogaan, gaar ahaan dhinaca Lubnaan inay ka joogaan, si Xisbullah oon dhaqdhaqaaq u samayn saas oo kale. Marka Israa'iil waxay taageeraysaa qoladan joogiddeeda, Xisbullah dabcan ma doonaayo. Dhinacan kalena dowladda Lubnaan way rabtaa, oo waxay u rabtaa, waxay doonaysaa gaar ahaan haddeertaan in ay awoodda Xisbullah si alle siday ku yaraan karta ay ku yarayso. Marka dalabka sida la leeyahay dowladda Lubnaan gudbisay, laakiin taageero Israa'iilaa jirtay. Dhinaca kale ayagoo ciidamadan ay joogaan, ogow Israa'iil duqeynteeda iyo weerarkeeda iyo caadi u socdaa. Marka hadda taqriiban sida hadalka loo badanaya waxa weeyaan, ujeeddada sanadkan loogu daray waxay tahay waxaa laga yaabaa weerar in lagu qaado ama dowladda inay weerar adiga goobo, ma ahan dhammaan weerar inay ku qaadayso oo leedahay ma samayn karto, awooddaana ma laha, laakiin goobaha qaarkooda inay dowladda Lubnaan yani Xisbullah ka sifaysaa laga yaabaa. Taa marka waxay keenaysaa waa maxay? Inay ka caawiyaan iyo wixii la midka ah. Kolley waa arrin iska hadal ah, laakiin waxaa cusub in sanad loogu daray qoladii ciidamada nabad ilaalinta lagu tilmaamay ee Lubnaan joogay. Dhinaca kale duruusta Suuriya ayaa Netanyahu dabcan waxay ka codsadeen inuu siiyo ilaalo ama adiga xuquuqdooda, maadaama ay ku dayacan tahay say sheegayaan Suuriya. Waxay codsadeen in Israa'iil ay adiga u gargaarto. Netanyahu marka wuxuu leeyahay, annaga walaalahaynaad tihiin, waan idinka fakaraynaa, raalli kama noqonayno marna in qolooyinkan idin handadaan. Waan naqaanaa aniga ayaga, sida usuu leeyahay, macnaa saasuu hadalka u dhigaya, annaga ayaga waan isnaqaanaa, haba yaraatee nooma gamban karaan. Ayagana ujeedadeeda way og yihiin, macnaha annagu way og yihiin ujeedadeenna, annagana waan ognahay ujeedadooda. Marka isuma gambanayno ee walaalahayna waan u helinaynaa. Waa hadalka Netanyahu oo ugu yani markaasi adiga qalbi qaboojiyey qolada duruusta. Taasna halkaas oga tagaynaa.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca ay Sacuudiga hal mar aan aadno.
على أهمية سرعة الوصول لوقف إطلاق النار في غزة وضرورة السماح للأممية بدخول المساعدات الإنسانية وأهمية.
Hadalka aad u gaaban yahay dabcan, akhbaarta idin siiya, laakiin waa wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga wuxuu cambaaraynayaa Israa'iil. Wuxuu leeyahay weerarkan ay Gaza ku wado sax ma ahan, Daanta Galbeed sidaas oo kale dhibaatay ku wadaa, gaajaysiinay wadaa. Haddana waxaan doonaynaa oo aan dalbaynaa in weerarkaasi uu joogsado, ay Xamaasna dayso, sidaas oo kale maxaabiista ay haysato. Waa hadalka galbeedka moogta. Yani mathalan waxaa laazim ah haddaad doonaysa arrinta reer Gaza inaad ka hadasho, waa inaad maxaabiista soo qaadaa. Haddaadan maxaabiista soo qaadin, haddee waxaa tahay qof khaldan oo markaasi argixisada taageersan, sida ay leeyihiin. Siday hataa isagoo isbari yeelayaa, wuxuu leeyahay Xamaas waa inay soo daysaa maxaabiista, sidaas oo kale waa in nacam heshiis sida ugu dhaqsiyaban loo gaaraa. Almuhim, cambaarayn wadaa falanqayaasha. Marka waxaan usoo qaatay hadalkiisa waxa weeyaan, waxaan usoo qaatay falanqayaasha waxay leeyihiin Sacuudiga intaan uu ka wen yahay.
Laakiin isma arko. Makuu muuqata adiga sidaas, macnihii Sacuudiga inuu awood intaa ka badan leeyahay, laakiin uu un ku ekeystay sida dowladaha yaryar oo kale cambaareen iyo wixii lamidka ah? Halkaasaan uga tagnaa taana. Dhinaca kale, UN-ka 15 dowladood ayaa horta codaysay maanta, yani waxaan ula jeedaa Security Councilka oo ah golaha ammaanka. 14 ka mid ah dowladahaasi waxay isku raaceen in ay khalad tahay, jariimana tahay gaajaysiinta in hub ahaan loo isticmaalo. Hal dowlad ayaa diiday sida caadiga ah, waana Maraykanka. Laakiin 14 dowladood waxay isku raaceen inaynan sax ahayn arrinta Israa'iil ay waddo oo gaar ahaan reer Gaza lagu gaajaysiinayo. Dhinaca kale, hal mar aan u imaano Qatar iyo niyajabka ay niyajabsan tahay iyo hadalka uu ka hadlayo wasiirkeeda arrimaha dibadda. Wuxuu leeyahay: waxaan ka xunnahay mar walba aan soo gudbinno wadahadalladii, qodobadii ku saabsanaa, oo dhinacan aan ka keenno oo dhinacanna aan ka keenno, dadaal aan bixinno, in Israa'iil marba mar ka dambeeya yani gadaal ay usii sikanayso, oo bal aan u jeedno, uu leeyahay, inay si ku talagal ah ay wax walba oo arrintan ku saabsan, xabajoojinta ku saabsan, maxaabiistooda in loo daayo ku saabsan, ay mar walba ay u dibdhigayso. Waxaana arrintan nooga muuqda niyad inaynan jirin oo Israa'iil ay ku doonaysa xabajoojin inay dhacdo oo dadkeedana ay hesho. Annaga iyo Masar waxaan ku taagannahay, waa sida hadalka u dhigay macnaha, in xabajoojinta Gaza ay tahay mid waajib ah, laazimna ah. Waxaana ka xunnahay sida Suuriya iyo Lubnaan ay Israa'iil habeen iyo maalin ay ugu xadgudbayso. Waa hadalkiisa. Wuxuu leeyahay marka waa niyad jabsannahay Israa'iil, maxaa yeelay waxay wadaa wax iska soco ah oo aan macnaha lahayn xad. Suuriya ay weerartaa, Lubnaan ay weerartaa, Gaza hadalkii way naga diiday, wax gacanta la qaban kara ma ahan iyo wixii la midka. Marka aad hadalladaasi fiiriso, dowladdii Sacuudiga saa dhehaysa, Lubnaan waxa haysa ujeedaa, Qatar iyo Masar oo arrintan taagan, quus taagan, yani maxaa ku muuqana adiga? Caalamka haddii dowlad aynan lahayn ciidan, awood haddaynan lahayn, in inta la cuno cid u gargaaraysa aynan jirin, makuu muuqanaya mise kuma muuqanaya? Waa kaa. Ayib, ugu dambeyn arrintan cusub bal aan isdul taagno. Yemen waxaa ku socda duqeyn aad iyo aad u daran, gaar ahaan waa caasimada Sancaa ayaa dhowr meelood ayaa laga duqeeyey. Weliba akhbaarta hadda soo baxaysa waxay sheegaysaa duqeyntaasi ma ahan oo keliya diyaarado, bal maraakiib baa la socda. Waa sidaas, nacam, maraakiib ayaa waxay duqeynayaan iyo diyaarado Yemen, weliba goobo kala duwan. Wasaaradda difaaca Israa'iil marka waxay soo gelinaysaa akhbaaraad kala duwan oo ay sidaa isu soo taraya, oo ay leedahay meel hebel, meel hebel. Macnaha adig mar walba waxay ku tilmaamaan ayaga, yani hubaa lagu kaydsanayay iyo halkaa ayagaa shidaal ka qaadanayay iyo waxaasay ku tilmaamayaan. Dhinaca Xuuthiyiinta ama dhinaca reer Yemen wax ka soo baxay oo hadal ah ma jiro, laakiin arrintan way cusub tahay. Hal mar inta aan ku jiro khadka bal aan fiiriyo wixii ka soo kordhay oo markaasi ku saabsan arrintan iyo nasiib darada dabcan yani reer Yemen ku socota. Nacam, waxaan u jeedaa, bal haddaad ila arkaysaan ukaadiya xoogaa dhinacan waan qarinayaa, holac ayaa hoostaas jira. Waa nacam, duqeyn adiga ba'an way socotaa weli, goobo kala duwan ayaa la sheegayaa. Aljazeera hadalkan hadda ay soo qorayso waa 2 daqiiqo ayuu ku jiraa. Waa caasimadda Sancaa, weliba gudaha iyo daafaheeda ayay duqeynta ka socotaa. Marka almuhim, arrinta maraakiibtana waan arki doonaa. Macnaha Israa'iil ma eryadaasi kusoo dhawaatay, ma Maraykanka, lama oga, laakiin maraakiibay adeegsanaysa hadal nooca u eg ayaa jira. Intaasaan kusoo koobaya, wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Laakiin Yemen caawa xilliga hadda aan videoga duubaaya duqeyn ayaa weli ku socota. Duqeyntaasi waxay bilaabatay 2 sac ka hor. Marka waxaad garan kartaa weerar xooggan inuu yahay. 2 sac ka hor ay bilaabatay, ilaa hadda tamay socota. Macnaha socosho oo dhammaan jarjarjar ma ah, yani waa way duqeynayaan xoogaa kadib haddana sidaas oo kale. Macnaha waa xaaladda sidaasay u socotaa. Marka intaas ayaa akhbaartii ugu dambeysa ah. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur'aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba. Kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.